Aniga imika soo walaali ma maqlaysaan? Anuu miirkayga iyo maankayga qaba diinta Islaamkana iskaga baxay hadda.
Koox yar oo masaakiinoo baahan oo gaaja u geysay oo kirishhtaamoobay, Islaamku waxba u noqon maayo. Diintan lagugu yeedhayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Diinta Islaamka oo weerar lagu noqday maanta Soomaaliya oo dhanba waxaa soo weerartay dad diinta Masiixiyiinta haysto ee shacabka masaakiinta ah diinta rabaanba inay ka saaraan diinta Islaamka, oo yacni dhahaya dhaqaalaan ku siinaynaa, waan ku yeelaynaa, saasaan kuu sameehaynaa, isaga baxba diinta Islaamka. Subxaan Allah. Soo dhawaada. Maanta meeshii magaalada Muqdisho ahayd, meeshii laga oran jiray 100% Soomaaliya waxaa weeye dad muslimiin ah, balse maanta hoos ayay u dhacaysaa. Waxaa imaaday dad qandaraas kusoo qaadanayo in shacabka magaalada Muqdisho, dadka danta yar, dadka bajaajileyda iyo waxyaabahaasiiba diinta raba inay ka saaraan. Wiilkan dhalinyarada ah ee ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata bajaajleyda ee ku nool magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay: aniga mid ayaa igu yiraahday bajaaj ayaan kuu gadayaa, lacagna waan ku siinayaa, ee isaga soo bax diinta Islaamka ee Masiixiyiinta qaado. Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore qaybta commentiga kusoo qor subxaan Allah, Ilaahay ha inaga qabto. Dadkii diintaada kugu soo weeraro waa la dilaa runtii. Maanta Soomaaliya qofkii arrintaasi la yimaada dee ma dili kartid, waxna ma dhihi kartid, waxa weeye waa laga awood badan yaha lagu leeyahay. Arrinta la yaabka ah waxa ay tahay live ayay habeen kasta inta soo furtaan ayay dadku u sharxayaan qaabkay tahay. Caruurta yaryarka ah taleefanada haystoo kale iyo dadka masaakiinta ah qaar ka mid waxaabay leeyihiinba isaga soo bax, anagaa ku haynay. Yacni qaabka ay u sharxayaan oo kale ay dadku ku leeyihiin diinta Islaamka isaga soo bax, tan Masiixiyiinta qaado, ayaa aad saacadii ugu dambeysay baraha bulshada u qabsatay. Qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo arrimahani ka hadlay ayaa dadkani kasoo horjeestay. Waxa ayna leeyihiin iska ilaaliya, maadaama Soomaalida haatan xilligan ugu dambeysaba caruurta yaryarka taleefanada ay haysato wixii la dhaho ama qoraalkii loo soo qoray haye iska dhahayaan, dadkan ha laga ilaaliyo, dadkan ha laga ilaaliyo. Waa dad maanta la soo taagan anaga waxaanu nahay Masiixiyiin iyo waxaanu nahay mataqaanaa dad noocaasa, dee Islaamka ka soo baxa. Subxaan Allah. Diinteenii farxadda badan maanta mataqaanaa diinta Islaamka diinka macan inaysan dunida jirin aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay maanta diintan ay warwareejinayaan maba arkinba diin xayeysiin loo sameehayo. Diin la xayeysiinayo haddaad aragtaba isaga carar. Maanta Soomaalida magaalada Muqdisho ku nool baa inta loo taga waxaa laleeyahay diin sidaas loo wareejinayo qaado. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo qaarkood ka wada baxeen diinta, marka hore aanu daawan muuqaaladooda.
Iyo maankayga qaba diinta Islaamkana iskaga baxay. Hadda may maqlaysaan? Gabadhii horreysay Soomaalida diinta Islaamka ka baxdayna mehe.
Weligaa ma isweydiisay haddii uu jiro Ilaah naxariis badan, muxuu dadka dhibaata ugu daawanaya?
Caabudnay shanta waqtiyaa dukanaa, habeenkii oo dhan baa soo jeeda, waa ku baryaynaa, baryadayna maxaa loo aqbali leeyahay? Marka hayow annaga anay qaabin barkee waxaad ugu qaaban tahay wamaa khalaqtu jinni wal insa illa liyacbuduun, yacaabudu waa ku caabudnay shanta waqtiyaa dukanaa, habeenkii oo dhan baa soo jeeda, waa ku baryaynaa, baryadayna maxaa loo aqbali leeyahay? Marka waxaan wax jira ma ahan baan taas baan aaminay.
Tani waxay fariin cad u tahay shacabka Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah. Sidoo kale waxay fariin cad u diraysaa in dadka Soomaaliyeed lagu dhex jiro oo la rabo in la bedelo. Dadkii dadkan waaweynaa bedelay miyay u daahayaan carruur yar iyo haween oo ku nool kaamamka, meelaha barkacyaasha, meelaha qaxootiyada iyo dadka kale ee magaalada dhexdooda ku gaajeysan, ku murugeysan, fikirsan, cabursan miyay u daahayaan? Waa maya. Muuqaalkan waxaa kaa codsan lahaa inaad meel fog aad gaarsiisaan, like gareysaan, share gareysaan, fikirkiina aad la wadaagtaan si aan u baraarujino ummadda Soomaaliyeed ee Muslimiinta ee weli aan la soo gaarin, kuwaan dhagartooda aysan weli soo gaarin. Soo dhawow. Waxaan arkaa muuqaalkani markuu 10,000 marayo, 200, 300 inay like gareyso, halka kuwa kale shayaadiinta ee faafinaya dhaqamada xun markay 10,000 camal ay marayso viewskooda, 5,000 oo kale ayaa markaasi love gareysa ama like gareysa ama sii share gareysa. Laakiin tan waxay caddeynaysaa in anaga weli shacabka Soomaaliyeed badankoodii la haysto oo markaasi maskaxdooda la degay oo weliba ku qanacsanaynin waxyaabaha aniga aan soo gudbinayo, sababtoo ah xaqa aan ka hadlayo ayaa sidaasi lee keligee liigu dayay.
Xaqa keligee inaan ka hadla liigu dayay. Qaarka kale idinka aad wax ka dhigteen milyanka iyo nus milyanka wataane kama hadlaan. Saasoo teene like waad u badisaan oo muuqaalkooda waad u share garaysaan. Laakiin anigoo xaqa ku hadlaaya oo waajib diiniyan ah, oo weliba waajibkii diiniga ahaa ee aan gudanayo, adigna waajib kugu ahaa inaad maanta aad iga baqiishid waxyaabo aan micno lahaynin, balse haddaad samaysid ee micno yeelanayso. Walaalayaal, waxaa jirto mar walba idinku celceliyaa in gudaha Soomaaliya lagu dhex jiro. Waxaan idinku celceliyaa in dadkaasi lacago ay qaataan. Waxaan idinku celceliyaa dad badan oo caan ah in munaafiq ay yihiin oo ay la shaqeeyaan qolyahani qarsoon, afkaartoodii baraha bulshadooda usoo mariya, ayagana daaha gadaashiisa ay ku jiraan. Waxaan idinku celceliyaa, walaalayaal aan isqabsano, walaalayaal aan isgarabsano, walaalayaal aan ka hortagno dadka dhagarta nagala maagan, dadka anagana tashkiilinaya, dadka anaga dadkeena tashkiilinaya. Waxaad aragteen goobo oo dumar tolka la yiraahdo, goobo xalfado, hadiyado wax lagu bixinayo. Waxaasi oo dhan waa wax laisku hoosgelinayo oo ah in maskaxda dadka la bedelo, tafshuush lagu furo diintooda, xijaabka laga tuuro, khaniisnimo la baro, macnaha khaniisnimo la fahamsiiyo, inay caadi tahay la fahamsiiyo, qaawanaasha inay caadi tahay laga dhaadhiciyo si tartiib tartiib ah. Kadibna ee kuwaani waaweyn oo kale ay dhahaan anaga diinta waa ka baxnay. Hadhowne shilimaadka yarna waa lagu boodaa, ilaan shaydaan balan male, shaydaan balan male. Marka walaalayaal, waa lagu dhex jiraa. Xilligii laisgarabsiin lahaa la marooyaa, xilligii xumaatada laga hortagi lahaa la marooyaa, xilligii anshax xumada laga hortagi lahaa iyo khaniisnimada iyo gaalnimada laga hortagi lahaa ayaa la joogaa. Haddaan annaga wax isku sheegin, haddaan annaga isbaraarujinin, cidna baraarujinaysa haba yaraatee ma jirto. Aadaa umahadsantihiin. Aan digtoonaan qof walba Soomaaliya dal iyo dibadba digtoonow qabo. Ciyaalkaaga ka warqab, ciyaalkaaga ka warqab, ciyaalkaaga bar wadaninimada, bar ciyaalkaaga akhlaaqda iyo nidaamka iyo weliba xishoodka iyo diintaba bar. Ku dadaal, insha Allah waa guuleysanaynaa.
Dhacdada uu yaa badnayd waxay ahayd maalin roob da'aayo aan nin soo qaaday. Haddaa soo qaaday niyaho mootada iyo dintay. Mootada markay iyo dintay, mootadaas samaystay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Carabiyow, mootada admaa leh?" "Maya, ani ma lihiyaa," idhi. "Mootadan 15 dooraa tu wadaa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Niyow, haddaa mooto cusub oo ay aad leedahay aad ku siiyo, waxaa anitu dhaho ma yeelaye?" Waxaa idhi, "Haddaa ii suurtadelayso, macnaha mooto cusub aa isiiyeyso, waa yeelahaa," idhi.
Rajaa ku gashay.
Intaa ciddasahaa.
Waxaa is tiri mooto cusub halkaas ka helay.
Ilaaha tuu soo adeejiyaaba isdhahaaba nintaan haye.
Waayahay.
Marta micnaha ninta micnaha saas adoo yidhi, waa yeelahaa ere, diyaar waaye, wax iisadaa ere. Markaasuu wuxuu yidhi, "Saaxiibtayo, diinta masiixidaa qaadahe, macnaha alii rasuulaa ta fure." Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, xasbunaa Allah wa nicmal wakiil. Wallahi waxaa damcaa nintaas midiyaa haystay, midida inaad tu dhudhufto, midi haddaa tu dhudhufto.
Waxaanan filayna oo hal mar kula soo aaday.
Waxaana filayna oo ila soo aaday. Midida haddaa aad tu dhudhuftana dhibaato ii tahoo qaan taleenta waaye, anoo hoyola haddii laysoo horjala wareer waa mootaa. Martaas waxaa idhi, nin allaha alla otooyaha madacaa muslim yahay, mootadan teeyaa iyaayadad lacagta aad ugu wada cadaataa ma rabaa ere. Waa isbedelabo. Ebelna waxaa isdhahay ninta mooto tusiira bihaa isdhahay. Diinta islaanta ta baxa too idhahay, bismillah, xasbunaa Allah wa nicmal wakiil, waan naxaa toora tariira.
Kama aada filayn.
Mata filayn wallah, waa yaa wallah. Marta micnaha madaaltan Muqdisho micnaha caadi maahan. Dad waxaa tu badan oo saasaa tu badan oo micnaha waddanta inay dadda duleeyaan ee ha u imaadeen diinta islaanta. Micnaha waxay ahayd dhedheel maloo ay bixi taro. Marta diinta islaanta ta baxa to yidhi, waa yaaba. Habeenta xataa waa hurdi waaye. Yaab aabbaheeya u seeda oto wuxuu yidhi, tacooda bilayso salaatunaa duto habeentii oo dhan welwel. Yaab, nintaas muxuu Ilaahay tuu soo diraa isdhaha. Acuudu billah, Ilaahayna tuuma soo diray, seetana tuu soo adeejiyaa isdhehe. Acuudu billahi min ashaytaan. Marta waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa u seedaa waxyaalahaasaa diraan nimanta badaadleey qaasan ahaan, waxyaalahaasaa diraan haddee la dulmaan uyitoona qalaqalaaceen oona dilin eena dhibaateen niyahow iyo tadley ha dhahaano. Marka micnaha waa wax la yaab la, waa la yaabo wallaahi bilaa.
Barnaamijkaas magaaladu soo galaa leedahay.
Taasaa igu yaab badneed niyahow saaxiib.
Shalom, waa Shaani Shiina Gaabo from Somali Christian TV. Shiina, maanta su-aasha walaalaheen muslimkana soo weydiiyeen waxay tahay, waxay yidhahdeen marka qofka diinta islaamka soo galo lacag baan siinaa, waa u guurinaa, xajkaan geynaa. Idinka markii masiixiga aad noqonayseen ma lacag baa lidin siiyo masaasa diintiina uga baxdeen?
Ya Shaani, aad baa umahadsan tahay. Walaalahana soo weydiiyey su-aashana aad baa ugu mahad celinaya. Su-aalihiina soo badiya, na soo weydiiya wixii aad qabtaan, annagana waxaan kaga jawaabanaa sida kitaabka quduuska ku qoran oo ah aas-aaska waxbarashada bini aadamka oo dhanba. Marka waa su-aal dad badana isweydiiyaan, waana su-aal muhiima in laga jawaabo. Sidaa aawadeeda waxaan kaga jawaabaynaa sida kitaabka qoran, anoo ka bilaabaya kitaabka sida ku qoran, adigoo maaragtay og idinka waxyaabaha aaminsan tihiin inay maaragtay aad kusoo riixaysaan, maarata aad kusoo riixaysaan masiixidan aad kusoo riixaysaan. Marka kitaabka quduuska maxaa ku qoran? Matayos 6:24 aan akrinaya. Ninna laba sayid uma shaqayn karo, waayo mid buu nacayaa, kan kalena wuu jeclaanayaa, ama mid buu la jirayaa, kan kalena wuu quursanayaa. Uma wada shaqayn karaysaan Ilaah iyo maal.
Amiin.
Ma arkaysaan? Ilaah iyo maal waa Ilaah iyo lacag iyo waxyaabaha dunida. Marka labadaba isku meel ma wada gelayaan. Marka lacag baan rabaa aniga, masiixiyadan imaanaya iyo Ilaah baan la joogaa, iskuma imaanayaan. Ilaah markaa isku dhiibaysid, waxaa imaanaysa adigoo eber ah, qalbigaaga oo eber oo maarata keliya oo raba Rabbiga, gacmahaaga oo kor u taagan oo Ilaah adaa iskaa dhiibay. Marka u imaanaysa Rabbiga, waa inaad kasoo tagtaa waxyaabihii adiga ka fikiraysa ee dunida oo dhanba. Waa inaa Ilaah aamintaa, Ilaahna aa rumaysa. Waa sida masiixiyadda ku qoran. Marka Ilaah iyo lacag looma wada shaqayn karo. Waa inaa marka sida kitaabkan xataa ku qoran meel kitaabka quduuska ah, Matayos, waxaa ku qoran: doondoona kolka hore boqortooyada Ilaah iyo xaqnimadiisa, waxyaalaha kaloo harse dhan waa laydinkugu darayaa.
Amiin.
Markaysaa marka hore waa inaa heshaa Ilaah, waa inaa rumaysaa.
Hallelujah.
Marka lacag halaysiiyo masiixiyaa noqonaya ma soconaysa, ama lacag baan qaadanaya masiixiyaa noqonaya, isku meel ma gelayso.
No.
Qofkaa yeelayana ma laha. Masiixiyadana way diidan tahay, mana ogolo, waayo Ilaah iyo maal ama lacag isku meel ma galaan. Kitaabkana sidoo kale ku qoran Marcos cutubka 8 aayada 36 ilaa 37 waxaa ku qoran: waayo nin maxay u taraysaa hadduu dunida oo dhan helo oo uu nafsadiisa lumiyo?
Cadaabka daacada maxay ku taraysaa?
Nin muxuu u bixiyaa naftiisa bedelkeeda? Marka nafsadaada haddaad bixiso ama nafsadaada lacag aa kusoo iibsato, nafsadaada lumayso, waayo Ilaah maadan imaanin, nafsadaada naar bay aadaysaa. Marka maal iyo ama lacag iyo Ilaah isku meel ma galaan. Sidaa awadeed waxaan idin leeyahay, walaalahaygow, masiixiyadda looguma imaado ama laguma soo qaato ama laguma soo galo lacag, laguma soo galo. Laakiin waa rumaysta dhab ah oo qalbigaa ka soo go'ay, si aa Ilaah u heshid marka hore ama Ilaah u garatid, si Ilaah waxyaabaha kala harsan uu kugu daro. Laakiin shaani meeshay ka duulayaan waa naqaanaa. Iyaga diintooda oo islaamka ah ayaa qofka soo gelaayo ayaa waxaa la siiyaa lacag baa la siiyaa qofka, ama naag ama naagaa lagu daraa, hal naag, laba naag, saddex naag qaar lagu daraa, xajka xataa waa la geeyaa. Waa sida kitaabkooda ku qoran. Sida ayaga aaminsan yihiin, waxay u malaynaya masiixiyadan inay tahay ilaan qofka isku mid inay tahay, qofka wuxuu rumaysan yahay wixiisa inay sida kuwa kale ay yihiin oo kale.
Waa run.
Marka waxaan akhrinayaa Suura Tooba, aayadda 60aad: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum. Aayad waa sii soconaysaa. Waxay leedahay sadaqada waxay ku baxdaa oo ku waajibtaa oo keliya fuqarada, masaakiinta iyo kuwa ka shaqeeyo maaragtay sadaqada iyo kuwa qalbigooda lagu soo dumaayo inay muslimiin noqdaan.
Oo kan soo aruurina xitaa lacag uu leeyahay.
Kan soo aruurna lacag leeyahay.
Shiiqa Cayaar
Shiiqyada lacag ay qaataan ha. Marka waxaa ogaataan Islaamka maadaama lacag la siiyo qofka soo gelaayo, ha u malayn sidaa kale masiixiyadda inay tahay.
Yaab badanaa.
Masiixiyadda waa daahirsanaan, waa quduusnaan, qalbigaaga oo maaragtay Ilaah aad siiso oo dhammaystiran, waayo Ilaah iyo lacag isku meel ma galaan. Sidaa aawadeed walaalahaygow, walaalaha muslimiinta, idinkaga digayaa, haddaa is leedihiin masiixiyadda lacag baa lagu qaataa, laguma qaato masiixiyadda lacag, lagumana soo galo lacag. Lacag iyo Ilaahna isku meel ma galaan. Kolka hore doondoona boqortooyada Ilaah iyo xaqnimadiisa, waxyaalaha kale harsan waa kugu daraya. Ilaah wuu idin daahirinaya, jannada wuu idin geynaya haddaa asaga aa ka horumarisaan wax walbaba. Ilaah aamina.
Sax. Maxay tahay, adoo ebra adduunkan timid, adoo ebrana ka tegaysaa, waxba kama qaadanaysa naftiina iyo lumin. Kiniisaddan masiixiyiinta annagaaba nagala rabaa inaan kiniisadda wax geyno oo masaakiinta si loo caawiyo. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, toobad keena, Ciise Masiix soo raaca si aad jannada u aadaan. Jannada noo raaca. Nabadda Masiixa korkiina haata.
Nabaday.
Nabaday.
Musqush hadduu galo, Ilaahow ma dhihi karaa oo Ilaah mala joogaa meeshaas, mise waa wax kale? Waxaan weydiinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, ilaahooda musqusha haddii la galo, qof muslin ah musqush hadduu galo, Ilaahow ma dhihi karaa oo Ilaah mala joogaa meeshaas, mise waa wax kale? Hadduu dembi galo oo musqusha ku dhex jirana, yaa dembigaas u qoraayo? Ama yaa Ilaah mala joogaa, mise Ilaah meelo kale uu joogaa, meel kale uu joogo? Ku socdaa iskale.
Halkan wiilkii aad boojaysanaysay aad lahayd
Fiiri, arkaysaan? Fiiri sheekh, wiilkii iska dhaaf, wiilku lama joogo, wiilka ma joogo, wiilku wuu baxay. Barnaamij baa jira, anigaa raba inaad i su'aal ku weydiiyo.
Su-aasheeda ka jawaab. Wiilka maqan iska dhaaf. Wiilaa boojeyna iyo wiilaa kan yeelaya ma aha. Adigii anigaa wada hadlayno. Adiga ila hadal aniga. Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab, haddii kale iska bax.
Meeshan
Su-aasheeda ka jawaab marka hore.
Idhegayso.
Ee madaxa kor unta taaginaya adiga, tartiib isdeji horta. Madaxa kor unta taagaysaa, maxaa dhacayna? Maxaa ma waxay ma kuu soo degaya? Qof waxay ku soo degaya camal kora fiirinaysaa mise waxaa lagu sheegayaa? Tartiib u hadal, su-aalaan ku weydiiyey ka jawaab su-aasha.
Adiga qof wax Qof wax ku soo degaya xageed ku aragtay?
Adigaa iska dhigwaysaa, na dhudhuhaysaa, indhahaas ku qabanaysaa. Ma aqaana waxyaabaha waxa kugu soo degaya, ma aqaanin.
Ingiriisiga, the Englishman say if you cannot overcome
No, English ma ku hadloyna, af Soomaaliyan ku hadloynaa. If you not ma aha. Fiiri kora, fiirina, fiiri kor. Waxyi ma imaanaya, waxyi yaa lagu ceejina, ceejiyaa lagu qabanayna. Marka waxyi imaanaya, ceejiyaa jirtaa.
Idhegayso, aniga waxaan usoo fuulay dadkan Ilaahay.
Fiiri. No, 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 taas waa laga baxa. Aniga wiil kale ka hadlayna, taas waa ka tagnay. Aniga adaa wada hadlayna hadda, ila hadal adiga aniga.
U boojaysanaysa wiilka.
Wiilkii iska dhaaf, wiilka uu baxayba, boojadiisa iyo iska dhaaf iyo tuuriyadiisa. Aniga adigaa wada hadlayno, anaa kula hadlayo adiga. Shiikhuna, sheekh, kaamirana ma haysid, codna kuma haysid. Waxyi markuu kugu soo degto, waxyi markuu kugu soo degto oo lagu soo ceejiyo, maaragtay, waxyi markuu ku imaado markaas ii imow. Hadda iska bax. Sheekhuna.
Sagaal.
Shiiqan wuu iska deganayaa, waayo faa'iido kuma haya meesha. Waa wadaad kor fiirinaya, rabo waxyi inuu kusoo degto. Waxyina ma soo degto ilaa dadka la ceejiye maahane. Marka waxna kuma haya meesha, waa ka xumahay. Qof kale oo muslin ah ma imaan karaa meeshaan? Aabbo, waxaan kaa baryayaa, dad badan ayaa mugdiga ku jira, mugdiga inaad kasoo bixiso, especially Soomaalida muslimiinta ah. Mugdiga kasoo saara aabbo, iftiinkaa keen. Waxaan ku horkeenaynaa Ibraahim oo maaragtay oo hurdada laga soo toosiyey, oo odaygaas sariirta saarnaa. Rabbi inuu caafimaad haystaan u rajeynaynaa. Rabbi oo ma ahayn, ma u malaynayo inuu caafimaad haystay, waxoogaa waxaan malaynaya inuu xanuunsanaa. Xanuunka ka qaad Rabbi oo caafimaad siiye. Haddii maarata wax kale uu qabayna, Rabbiyo, wixii uu qabay dhan ka bixi Rabbiyo. Rabbiyo, wuxuu sugaya inay wax kor ugu imaadaan. Rabbiyo, wax kaloo kor u imaanaya ma jiro aan ereygaaga ahayn. Ereygaaga ha u yimaado Rabbiyo, hana badbaadiyo. Ereygaaga badbaadida ha u imaado, ha badbaadiyo isaga inta ag joogto dhanba. Rabbiyo, waxaan kaa baryayaa dadka meelahan imaanayo dhanba, Rabbiyow, inay nolol helaan nolol.